Ciidamada xaqudirarka SSC Khaatumo oo si buuxda ula wareegay Gooja Cadde. Taliskii ugu weynaa ciidamada Somaliland oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada xaqudirarka SSC. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay Gooja Cadde. Gacan ku-haynta Gooja Cadde oo ay la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo. Dabaaldegyo xooggan oo laga dareemayo aagga Gooja Cadde. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Somaliland ayaa jahwareer xooggan waxa uu ka qabsaday xagga isgaarsiinta iyo kala marqaadashada kadib markii ciidanka SSC Khaatumo ay ka qabsadeen taliskii Maraaga ay isgaarsiintoodana ay dhex galeen, taas oo markaasi si degdeg ahi u beddeshay jawiga dagaalka. Taliska Gooja Cadde oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Somaliland ayaa waxaa gudaha u galay ciidamada SSC Khaatumo, waxaana dagaal xooggan uu ka dhacay halkaasi ilaa iyo saddex jihood oo dhaafsan Gooja Cadde oo ay ku dagaalameen labada dhinac ayaa la warinaya in gacan ku-haynta Gooja Cadde ay la wareegeen ciidamada xaqudirarka SSC Khaatumo. Maxaabiistii ugu badneed iyo gaadiid dagaal oo ay ku jiraan taangiyada dagaalka ayaa laga qabsaday ciidamada Somaliland oo ay soo bandhigeen dadka deegaanka iyo ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa la arkayay dadka deegaanka oo qoryo badan ka furtay ciidamada Somaliland, iyagoona maxaabiis ka soo qabtay ciidamada u dagaalamaysay Somaliland, waxaana Gooja Cadde xilligan ku dabaaldegaya ciidamada SSC Khaatumo iyo dadka deegaanka. Fanaaniin caana oo ay ka mid tahay Hani UK ayaa lagu arkayaa in ay durbaba ay gaareen Gooja Cadde oo ay la dabaaldegayaan taliska ciidanka SSC Khaatumo. Ciidanka SSC Khaatumo waxay gacanta ku dhigeen taliska Gooja Cadde, maxaabiis iyo baabuur ciidan oo ay Somaliland leedahayna halkaasi ayay ku qabteen. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Gooja Cadde waxa ay tibaaxayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay haatan halkaasi ay ka talinayaan, waxaana lagu arkayaa gaadiid fara badan oo la sheegay in laga qabtay taliska Somaliland oo Gooja Cadde ay kaga carareen. Maxaabiis fara badan oo u dagaalamaysa Somaliland ayay soo bandhigeen ciidamada SSC Khaatumo, kuwaas oo ay ku sheegeen inay ku qabteen dagaalka ka dhacay Gooja Cadde. Gooja Cadde waxay ahayd saldhigga ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ka joogeen deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo oo war qoraal soo saarayna waxa ay ku sheegeen in Somaliland duulaan ay ku soo qaaday kal hore magaalada Laascaanood, dankoodana ay iska difaaceen. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay SSC Khaatumo in ay sheegtay in dagaalkaasi ay guulo baaxadle ay ka gaareen dhinaca Maraaga oo ay bilihii ugu dambeeyeyba labada dhinac ay ku dagaalamayeen, waxaana halkaasi ahayd marin muhiim ah halkaasi oo SSC Khaatumo xilligan ay gacanta ay ku hayaan. Ciidamada Somaliland jaawareer xooggan ayaa ka qabsaday dagaalka Gooja Cadde, iyadoona gebi ahaanba halkaasi xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in taliska Gooja Cadde xilligan ay ka arriminayaan ciidamada xaquudirirka SSC Khaatumo, waxaana shacab fara badan oo taageero u muujinaya ciidamada ay isugu soo baxeen aaggaasi. Somaliland weli war kama aysan soo saarin dagaalkan lagala wareegay Gooja Cadde oo bilihii lasoo dhaafay ba halkaasi ciidamadooda ay duulaano kala duwan ay ka soo qaadayeen.